Waxaan maanta kelmad ka odhanayaa geerida Maxamed Daahir Afrax oo ahaa qoraa weyn, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Daahir bishan Oktoobar 9-keedii ayuu ku geeriyooday magaalada London, cariga Ingiriiska. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed oo uu ahaa qof macna ugu fadhiya. Waxaan leeyahay guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa asxaabtiisa ay saaxiibka dhow ahaayeen. Maxamed Daahir taariikhdiisa ayaan doonaya isdul taago inta aan ka ogahay. Maxamed wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa cilmi baadhe aqoon u leh sugaanta, dhaqanka iyo afka. Maruu taariikhdiisa uga warramay Cabdifataax Ashkir Nuur, wuxuu sheegay inuu dhashay 1952-kii, ku dhashay magaalada Jariiban ee gobolka Mudug, halkaa ku bartay qur-aanka oo uu ku dhameeyey. Dabeedna isagoo 9 jira uu u hayaamay ama u gudbay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay waxbarashadiisii asaasiga ahayd ilaa dugsigii sare. Markii dambena magaalada Cadan uu ku qaatay jaamacaddiisii, takhasuskiisiina uu ku sameeyey waddanka Ingiriiska oo PhD uu ku qaatay masraxiyadda ama fan masraxiyeedka iyo guud ahaanba sugaanta Soomaalida iyo dhaqanka, ama guud ahaanba sugaanta uu takhasuskiisii ku qaatay. Taariikhdiisa kooban oo guudmar ah intaas ayaan kaga gudbayaa. Maxamed wuxuu ahaa oo uu caan ku ahaa qoraa la yaqaan oo bugaag badan qoray oo caana oo artikalo badan ama maqaalo badan qoray. Bugaagta uu qoray waxaa ugu caansan buugga Maanafay, 1979-kii buu qoray. Waa sheekafaneed uu si qurux badan u dhigay oo ka turjumaysay mashaakilaadka bulshada ka dhex dhaca. Waxaa kaloo ugu xigay dhowr buug oo kale. Buugga isaguna aan aadka ula cajabay anigu waa buugga la yidhaahdo Fan Masraxiyeedka Soomaalida, dhowr iyo siddeetankii buu qoray. Teeb baa lagu daabacay, Muqdishuu ka soo saaray. Waa buugga aan filayo inuu kow ka yahay naqdiga, in sugaanta Soomaalida ama fankeeda la naqdiyo. Waxaan filayaa inuu buuggii koobaad yahay. Waxaa kale oo aan filayaa oo aanan anigu buuggaa mooye arag mawduuca cid kaloo wax ka qortay maan arag runtii, malihi ma jiraan, laakiin maan arag buug kale oo fan masraxiyeedka Soomaalida ka warramaya. Buuggaasna dhowr iyo siddeetankii buu qoray. Waxaa kaluu qoray buuggii Daldad Waayey 2004-tii iyo Duni Damiir Beeshay. Jabuuti baa lagu soo bandhigay, kaa goobjoog baaban ahaa. Waxaa kaluu isna qoray oo uu dhowaan soo saaray buug Carabiya oo uu beri hore qoray oo mar labaad soo daabacay oo shirkadda Hilbares daabacday oo Hargeysadan la keenay oo aniga igu yidhi ii soo rarba. Kaas waxaan filaya inuu ahaa buuggiisii ugu dambeeyey. Bugaagtoo qura maahay, artikalo badan ama maqaalo badan buu qoray Maxamed Daahir Afrax oo afka iyo dhaqanka iyo sugaanta ka qoray. Waxa aad ula cajabaysa haddaad la kulanto buugga Afmaal ay soo saartay Akademiga Aga, maqaalka uu ku qoray ee u bixiyey "Waa maxay sugaani?" ama Iftiinka Sugaanta. Maqaalo badan oo noocaas ah ayuu qoray. Nin qoraaya buu ahaa, wuxuu ahaa nin wax badan bulshada ku soo kordhiyey runtii. Marka qoraalka intaa lagaga yimaado, Maxamed 1993-kii ayuu wargeys ka soo saari jiray magaalada London. Waxaan filayaa wargeyska in la odhan jiray Hal Abuur. Isla 1996-kii bishii December 14-keedii wuxuu Maxamed hindisay ururka la baxay Somali PEN ama Qalinleyda iyo Hal Abuurka. Ururkaas oo uu London ka aasaasay, waxaa la gardaadiyey ururkaa haldoor badan oo wakhtigaa joogay London oo ay ka mid yihiin qoraaga weyn ee caanka ah Nuuraddiin Faarax, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Cabdilaahi Qarshe, Xasan Sheekh Muumin, Cabdisalaan Ciise Salwa, Siciid Jaamac Xuseen Gucmudi, Sacad Cali Shire, Aamino Muuse, Sacdiye Muuse, dad badan oo noocaasa ayaa ururkaa gardaadiyey oo Ladhan shirar ku qabtay, oo meesha yidhahdo Oxford House ee bariga Ladhan ku taallaa kulamo lagu qabtay, buugaag baa lasoo bandhigay. Ururkaasi BEN halkaasuu ka hana qaaday, si fiican buu u shaqeeyey. Muddo ka bacdi ururkii wuxuu Maxamed iyo tiimkiisa ay usoo wareejiyeen dalka Jabuuti. 2003 ayaa shir weyn lagu qabtay dalka Jabuuti, waxaana gacan fiican iyo soo dhoweynba ay ka heleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wax allaale wixii aqoon qoraal ama sugaan ama intii la yaqaanay ee Soomaalida ee haldoorka ahayd baa laisugu keenay Jabuuti, halkaasaa lagu daahfuray. Welina Jabuuti buu ururkaasi degan yahay, waxaana imika madax ka ah Ismaaciil Taani. Maxamed Daahir Afrax, Ilaahay u naxariistee, haddana markii ururkaa wareejiyey wuxuu mar labaad aasaasay oo hindisay akademi goboleedka AGA, isaga iyo ciddii kale ee markaa la waday hawsha. AGA waxaa lagu dahafuray 2003 dalka Jabuuti. Madaxda Soomaalida o dhan baa isugu timi. Wakhtigaas Soomaaliya waxaa madax ka ahaa Xasan, waxaa ka madax ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland waxaa ka madax ahaa oo tegey oo khudbad dheer ka jeediyey Axmed Silaanyo, madaxweynihii Jabuuti. Kililka madax badan baa isugu timi oo ka socotay deegaanada Soomaalida. Halkaasaa lagu dahafuray. Akademi loogu talagalay buu ahaa Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika inay adeegsato oo afka iyo horumarintiisa ay ka shaqayso. Maxamed ninkaasuu ahaa meel kasta oo la joogo oo af lagu hadal hayo iyo horumarintiisa iyo ka shaqayntiisa, Maxamed Daahir Afrax kow buu ka ahaa ee laba kama ahayn. Waxaan aaminsanahay inay kaalin weyne maanta ay bannaanaatay. Raaga Ogaas markii loo soo sheegay geeridii walaalkii wuxuu yidhi: "Sarsarigu bannaanaa mus iyo sudigu dayraaye, soo jeedahan ku hurdi jiray iyo sulubka geriyo." Maxamed Daahir Afrax, Ilaahay ha u naxariistay, annagu waxaanu isnaqaanay muddo ku siman 16 sannadood. Waxaan filayaa 2005-tii inaanu Jabuuti isku barannay, habeen laysugu yimi ururka Somali PEN. Intii ka dambaysay aqoon baanu isu lahayn, shirar badan baanu ka wada qayb gallay, kulamo badan baanu wada qaadanay. Aragti ahaan waxaa isugu kaaya dambaysay Oktoobarta aynu joogno, Oktoobarteedii sanadkii hore oo aanu kulan ku qabannay Garoowe, hay-adda la yidhaahdo BDRC, aniga iyo Afrax iyo Idaaja. Kulankaa Afrax wuxuu qaatay, Ilaahay u naxariistay, afka iyo ka hadalkiisa, Idaaja wuxuu qaatay sugaanta, aniguna waxaan qaatay nabadda. Maalintaa ayaa isugu kaaya dambaysay. Waxaan xusuustaa maanso aan lahaa baan in ka soo qaatay oo aan kaga hadlayey raggii afka u soo halgamay ama qoraalkiisa ama horumarkiisa. Maansadaa waxaan ku idhi: "Alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa, keena diidna aashii aragtiyo far buu qoray, galaal aynigiisii ummadduu wax uga tegey, kadaraa ogaalkay qoraal loogu iman jiray, aqoontana shiraa yidhi maaniftiin u saanyado, Afraxinuu dadaaliyo weli orodkii muudayn, gaariyana astaamaha afka waa macnayn jira." Ilahay u naxariistee, maalintaa wuxuu igu yidhi: "Dee dad maytiyaad wada raacisay," waayo keligii baa ka noolaa ragga aan tiriyey. Isagana maanta ayay tiisi noqotay. Mar labaad waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa ururkii uu aasaasay ee BEN. Waxaan ka tacsiyadaynayaa akademiga AGA oo iminka guddoomiyaheeda ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa hay-adda wadaniga ah ee Garowe degan ee BDRC oo uu saaxiibtinimo la lahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa asxaab badan oo uu ka mid yahay Cabdifataax Ashkir Nuur oo uu macallinkiisa ahaa, iyo aniga oo uu saaxiibkay ahaa, iyo asxaab badan oo kale oo daafaha dunida kala joogta. Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo, Cawil khayr qabana halkiisa haynoogu soo bedelo. Intaas ayaan Barkhad Jaamac waan ku arkayey, saaxiib baanu nahay Barkhad Jaamac, weliba saaxiibtinimo muddo dheera, isagaan siyaasadda ba ku jira baanu saaxiib ahayn. Facebooka waan arkayey oo aad baa loo hadal hayey. Wasiirka Khadiijana waan arkayey. Khadiiji ayaamihii Barkhad soo baxay aad bay u soo dhoweysay, kulamo badan bay qabatay, taageero fiican bay u muujisay. Waxaan filayaa Khadiijo anigaan eedaynayn in malaa degdeg ka yar muuqdo jawaabtan, iminkana ay dhinac kale markiiba ay istaagtay. Dee Barkhadna waa nin siyaasad ku jiro oo waana laga soo horjeesanaya, marna waa la taageeraya, waayo siyaasadda intaba leh oo maalinba mawduuc buu qofku ka hadlayaa.
Hadalkiisina waan dhegaystay. Kolleyba anigu sida dad badani u arkeen lama qabo, waayo shacabka laga saaray Laascaanood saaristaa muu taageerin saanu arkayey. Wuxuu waa ka soo horjeednaa xisbi ahaan, laakiin wuxuu u jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka labadaa in la yar kala duwana anigu waan qabaa, oo dad badan say u dhaliilayaan fili maayo inay sax tahay ama lama qabo. Laakiin kolleyba maadaamuu nin siyaasiya yahay, dadku in ka soo horjeeday in taageeraysaba way yeelanayaan. Lacagtaa aad sheegayso iyo lacag kaloo xalayna arkayay lagaga baaqayay London, fili maayo inuu midna isagu cid weydiistay, fili maayo, waayo waanu sognahay, iima sheegin. Markaa dee dadka iyagu isxilqaamaya, hadday marka horeba isxilqaameen, dee haddana inay maxaa la odhan jiray siyaa ku noqoydu ma wanaagsana. Qofka si kale wixii aad u sheegayso u sheeg, laakiin qowlka iyo ballanka horead qaaday iyo wixii hore inay fulaan baa wanaagsan.